Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka kusoo dhaweeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa iyo mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee Puntland. Madaxweynaha oo safarkiisii 2 cisho qaadan doono ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho madaxda maamulka Puntland, qeybo kala duwan ee bulshada sida isimada. Waa safarkii ugu horeysay ee madaxweyne Xasan Sheekh ku tago Garowe sidii loo doortay madaxweynaha 15-kii bishii May ee sanadkan. Hore waxa uu u gaaray Dhuusamareeb iyo Baydhabo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhoweed gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Ujeedada safarka ra-iisul wasaaraha ayaa sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska wuxuu ku saabsan yahay guurgelidda xaaladda abaaraha iyo dhiirigelinta ciidamada qalabka ee la dagaalamaya kooxda argagixisada. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka waday gobolka Hiiraan, iyada oo magaalooyin dhowr ah ka saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka dowladda Sareeye Guud Odowaa Yuusuf Raage ayaa hore u booqday qaar ka mid ah deegaanadii ay ciidamada dowladda ka qabsadeen kooxaha argagixisada ee Shabaab. Wixii wararo kusoo kordhaa safarka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa kala socon doontaan YouTube-keena Wanaagga Qoyska Ala uu barateen wararka ugu dambeeyay. Fadlan hadaad ku cusubta subscribe dheh, maalintana ku wacnaato.